Soo jeeso saaxiib, sanadkii uu dhammaaday 2024. Miyaad yaabtay? Ha yaabin. Waxaa laga yaabaa inaad qoratay markii sanadku bilaabmayay 2024 inaad samayn doonto waxaa iyo waxaa iyo waxaa, inaad baran doonto koorsooyin fara badan, laakiinse waxaa laga yaabaa haddii aad maanta dhammaanba hadafyadaadii dib u eegto inaanad waxba kuu qabsoomin. Maxaa sababay? Weli ma isweydiisay, saaxiib, sanadkii inta ka harsan? Keliyaata 4 bilood. 4 bilood baa ka harsan. Haa, waxaan ku jirnaa bishii sideedaad oo dhammaad ah. Keliyaata waxaa hadhay 4 bilood. Haddii aad maanta naftaada dadabaqabatayn weydo, waad isqoomamayn doontaa marka uu sanadku dhammaado ee uu bilaabmo 2025. Sidii aad kii hore samaysay un ayaad waxaad soo qabsan doontaa waraaq iyo qalin, kabacdina waxaad qoran doontaa hadafyo aan shaqaynaynin. Kabacdina sidaas oo kale ayaa marka uu dhammaado sanadku aad ku baraarugi doontaa inuu sanadkii dhammaaday. Maanta halkan waxaan kugula wadaagayaa 10 xirfadood oo ay tahay inaad barato inta aan la gaadhin 2025. 10-ka xirfadood waxa weeye soft skills, waa xirfadaha aad naftaada ku hubayn lahayd. Ma aha xirfadihii gacanta laga qabanayay, waa xirfado ay tahay inaad ku sifaysnaato si aad u noqoto qof dadku jecel yihiin, si aad u noqoto qof dadka laga soo dhawaysto, si aad u noqoto qofba qofka uu ka waxa weeyaane wanaagsan yahay ee aad ka jeceshahay inaad isagoo kale noqoto, si ay kuu soo dhaweystaan kuula soo kala jiitaan. Si aad u noqoto, xirfadahan maanta aan kula wadaagayo ku hubee naftaada. Ku soo dhowaada, saaxiibayaal, muuqaalkeenna maanta. Ka hor inta aanan u gelin muuqaalkeenna maanta, sida caadadada inoo ahayd, waxaan kaa codsanayaa, saaxiib, inaad ku soo biirto kanaalkeenna si ay kuu soo gaadhaan muuqaaladeena aan soo gelino kanaalkani. Sidoo kale aad like saarto muuqaalka si uu dad badan u gaadho, una sii share garayso qof kastoo aad la jeceshahay inuu xirfadahani ku hubaysnaado. Xirfadda koowaad ee aan maanta kugula wadaagaya waxa weeyaane ability to learn how to learn. Xirfadan la yidhaahdo barashada sida wax loo barto waa mid ka mid a xirfadahii ugu fiicnaa ee aan isku hubeeyey sanadkani. Waa xirfadaha muhiimka ah ee ay tahay inaad isku hubayso. Waxaad u baahan tahay inaad barato xirfadda la yidhaahdo barashada sida wax loo barto, sababtoo ah dhammaan xirfadahan, 10-kan xirfadood ee aan halkan kugula wadaagi doonaa, waxay yihiin xirfado kaaga baahan barasho. Haddii aanad garanaynin markaa sida wax loo barto, xirfadda barashada sida wax loo barto, caqabad ayaa ay kugu noqon doonaan. Marka xirfadaasi u qaado si serious, waxaanad ka baran kartaa YouTube-ka si bilaasha. Isku day maanta inaad bilowdo xirfadda barashada sida wax loo barto. Xirfadda labaad ayaan maanta halkan kugula wadaagaya ay tahay inaad naftaada ku hubayso oo ay jidhkaaga kasoo muuqato waxa weeyaan xirfadda ability to remain constant when others give up. Xirfaddan ay tahay inaad adigu aad ahaato qof waxa weeyaan constant ah oo wixiisa joogtaynaya markay dadka kale oo dhani ay isdhiibaan, waa xirfad kaa soocaysa dadka intooda kale. Waa xirfad aad ku dhaafayso khayrkaa. Waa xirfad markay dhammaan dadka oo dhani niyad jabaan, xirfadani waxay kaa caawinaysaa inaad adigu ahaato qof aan niyad jabin oo sii taagnaada, sii wada. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa "Fulow guuli kow dhawaa", iyo guushu waa in yaroo cagaha dhulka ku hayso. In yar oo aad u samirto ayaa waxay kaa dhigi kartaa qof aan ahayn qofkii aad ahayd. Marka isku day inaad barato xirfadda joogtaynta ama consistency-ga. Dhowr hore muuqaalo hore ayn ka soo samaynay. Marka xirfadan maanta isku day inaad YouTube ka barato. Xirfadda saddexaad ee ay tahay inaad naftaada ku hubayso waxaa weeye xirfadda ability to sell and negotiate, xirfadda wax iibinta. Iminka anigu muuqaalkan ayaan kaa iibinaya, dareenkaagii iyo waxa weeyaan waqtigaagii ayaan kaaga bedelanaya. Xirfaddan waa xirfadda iibka la yidhaahdo. Sidaad arkaysay, markii aan muuqaalka bilaabayay waxaan ku bilaabay hadallo soo jiidanaya oo aan dareenkaaga ku soo jeedinaya, kuna soo duwanaya oo xagga muuqaalkayga ugu soo jiidaya. Waa xirfadda how to sell inaad barato iyo xirfadda sida gorgortanka. Maalin oo dhan waxaa laga yaabaa inaad wax iibsato, inaad waxa weeyaanay markaad wax iibsanayso iyo marka wax lagaa iibinayo, labada xirfad way ku anfacayaan, xirfadda negotiate-ka iyo sell-ka. Xirfadda afraad ee aan maanta muuqaalka kula wadaagayo waxa weeyaan xirfadda aad ku cabiri karto what you think and feel. Xirfaddani waxay kaga baahan tahay inaad cabirto dareenkaaga si caqliyeysan oo aan cid kale dhibaato ku ahayn. Markaa naftaada bar oo ku hubee. Waa xirfadahan dhammaantood waa soft skills. YouTube-ka ayaad ku baari kartaa xirfad kasta si ay u qormayso. Halkaas waa aniga inuu kusoo qoraya. Markaa isku day inaad barato xirfadda sida loo cabiro dareenkaaga iyo fikirkaaga adiga oo aan dadka kale ku xadgudbaynin. Soomaalidu waxay isku khaladnaa inta badan, sida aynu aragno, maadaama aynu inagu Soomaali nahay, waxaynu isku khaladnaa inta badan dhaliisha iyo canaanta. Markaa qofkiiba waxa laga yaabaa inuu waxa weeyaan dib kaaga istaago markaada markuu ku arko adigoo waxa weeyaan si ya aan habboonayn ama uu waxa weeyaan aanu jeclaysanayn ula hadlayo. Markaa isku day maanta kadib inaad barato xirfadaasi.
Xirfadda shanaad aan muuqaalkan kula wadaaga waxa weeyaan ability to break process down into smaller steps. Waxaa laga yaabaa inay shaqo fara badan ku taalo. Shaqadaada, shaqadaa faraha badan ee ku taala waxay u baahan tahay inaad jajabiso oo aad waxa weeyaan ka dhigto smaller steps. Tusaale ahaan oo kale, markaad doonayso inaad xirfadan barato, ability learn how to learn, waxaad u baahan tahay inaad marka hore basicka soo fahanto, kabacdi intermediate soo fahanto, kabacdi waxyaabaha kaa caawinaya fahanto, kabacdi aad advanced ku noqoto, kabacdi aad naftaada ku dabaqdo. Waa steps. Laakiin se haddaad tiraahdo hal maalin waxba ku cover garee oo hal maalin dhammaan xirfadahanba ku waaja, runtii waxay kugu noqonaysaa caqabad naftaada aad la doonanayso adigu. Try and try and try in aad waxa weeyaanay barato xirfadda process down into smaller steps. Howlaha ku yaallo oo dhanna way ka anfacaysaa inaad waxa weeyaane smaller steps u kala jajabiso dhammaan shaqooyinka ku yaala, dhammaan howlaha ku yaala. Xirfadda lixaad ee aan maanta kula wadaagaya waxa weeyaane ability to shut up, listen and learn from others. Xirfadda aamuska, dhegaysiga iyo ka barashada dadka kale waxyaabaha marka ay hadlayaan inaad si fiican u dhegaysato, inaad dhegaysato. Qof kasta wuu jecel yahay in la dhegaysto, qof kastaana wuu jecel yahay inuu hadlo, laakiinse waxaa la yidhahdaa wax badan hadal. Waxaa la yidhahdaa qofku mar kasta aqoontiisa sii korodho, aamuskiisuna wuu bataa, dhegaysigiisuna wuu bataa, hadalkiisuna wuu yaraadaa. Marka isku day hadalkaaga inaad yarayso, dhegaysigaagana inaad badiso. Yaree, yaree, yaree oo marmar loo baahdo oo ay muhiim tahay mooyaane, mar kale ha iska hadlin. Ha iska noqonin weel sanqadhaaya, ha noqonin qof laga dido hadalkiisa. Dadkana si akhlaaq iyo edaab iyo kalsooni iyo ixtiraam leh u dhegayso. Xirfadda kale aynu maanta muuqaalkeena ku wadaagayna waxa weeye ability to adapt, improve and overcome obstacles. Xirfadda aad kula qabsanayso caqabadaha, caqabadaha inaad la qabsato kuna horumariso, sidoo kale aad kaga dul tallaabsato caqabadaha. Noloshu waa wada caqabado. Dhammaan noloshani waxaynu u joognaa waa caqabado. Waa kii Nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Addunya jannatu lkaafir wal sijnu lmu'min." Adduunyadu waa jannada gaalka iyo waxa weeyaane jeelka muslimka. Adiguna qof muslina baa tahay. Dhammaalin kasta waxaad la wajahaysaa caqabado. Mar kasta waxaa laga yaabaa inay caqabado ku haystaan. Isku day markaa inaad caqabadaha aad la qabsato, wixii la qabsi u baahan, wixii xallin u baahanna aad xalliso oo aad ka dul tallaabsato oo aanay noloshaada kusii baaqi ahaanin. Xirfadda kale ay tahay inaad isku hubayso ka hor inta aan la gaarin laba waxa weeyaan ability to read, understand and memorize. Xirfadda akhriska, fahamka qotada dheer leh iyo xifdinta wixii aad fahamtay ee aad akhriday. Isku day inaad adapt garayso oo aad improve garayso haddii ay ku yar tahay naftaada xirfadahani, sababtoo xirfadahani way ku anfacayaan sanad kadib, 2 sano kadib waad u baahanaysaa xirfadahani. Waa xirfadaha la dhaqanka dadka, waa xirfadaha communication skillska. Dhammaan xirfadahan ay sheegayno dhan waa xirfadahani waxay soo hoos galaan baabka laysku yidhaahdo communication skills. Markaa si aad u noqoto qof communicator oo si fiican dadka iyo bulshada uu la dhex nool yahay ka tilmaaman, waxaad u baahan tahay inaad xirfadahan ku hubayso naftaada. Okay, xirfadda kale ee ayn maanta muuqaalkeena ku wadaagayna waxa weeye ability to improve daily your life. Xirfadda aad ku horumarin karto naftaada si maalinla ah waa xirfaddii sagaalaad. Naftaadu waxay u baahan tahay inaad maalin kasta aad horumariso. Saa kanaalkeena xaggiisa sare ku aragtaan, waxaa ku qoran "1% better everyday". Inaad 1% hay ahaatay, 1% inaad maalin kasta naftaada ku sii siyaadiso oo aad waxa weeyaan ku sii horumariso. Xirfadda u dambaysa ee aan muuqaalkeennan maanta kusoo xidhayna waxaa weeyaan ability to make decisions based on facts, not emotions. Awoodda ama abilityga aad waxa weeyaanay ku samaynayso go'aano ku based ku ah oo waxa weeyaan salka ku leh, ku sal leh xaqiiqooyin aan laakiinse dareennadaada gudaha iyo korka aan wax aanad ku go'aan qaadan. Waxaad u baahan tahay inaanad ku go'aan qaadanin dareennadaada ee aad ku go'aan qaadato xaqiiqooyinka. Decisionada aad gaadhaysana inay taasi hagto ayaa loo baahanya. Haddii laakiinse uu ku hago dareenkaagu, maalin waa cadhaysan tahay, maalin waad murugaysan tahay, maalin waa faraxsan tahay, maalinba xaalkaagu waasi. Haddii aad kuwaasi ku go'aan qaadato, adaa noloshaada ka meel dara ka tuuray. 10-ka xirfadood waxay kaa caawinayaan inaad noqoto best, best, best. Waxay kaa caawinayaan inaad noqoto best communicator. Marba waxaynu soo wadaagi doonaa xirfado ay tahay in waxa weeyaan aad isku hubayso sanadkan intaan la gaadhin sanadka 2025, sababtaa wax yar baa ka hadhayba. Intaasaan doonaya inaan muuqaalka kusoo xidho. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Like, share, subscribe.